Waa fadlu lcilmi calaa maa siwaahu, cilmiga fadligiisa uu ka fadli badan yahay waxyaabaha kale ee Ilaahay addoommaha uu dheeraad ahaan u siiyo, hadday tahay maalka iyo hadday tahay madaxtinimadaba. Fadliga cilmiga dhowr iyo toban qodob oo ka mid ah ayaynu ka soo qaadan doonnaa insha Allaahu. Baa ballaadhan weeye, laakiin ujeeddadeennu waxa weeye wakhti kooban inaynu dhallinyarada ku dhiirigelinno iyo dadweynahaba aqoonta. Weliba aqoonta aynu ka warramaynaa waa ta diiniga ah ama samaawiga ah ee Ilaahay aynugu cibaadaysanayno subxaanahu wa tacaala, cibaadadeennana aynu ku saxayno. Fadliga cilmiga waxaa ka mida kuwa ugu muhiimsan annahu irthu lambiyaa, waa dhaxalkii nebiyada. Haddii cidun wax la dhaxlayo, haddii shay un la dhaxlayo, waxa ugu qaalisan dhaxalka ambiyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aqoon-yahanka diintu oo culimaa'udiinka ah inay yihiin warahatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay kuwa dhaxlay. Markaa rasuulku wuxuu tilmaamay inaan duunyo laga dhaxlin iyo xoolo, laakiin diin laga dhaxlay. Marka qofka dhaxalka u qaalisan qaatay waa ka cilmigii ambiyada loo soo dhiibay qaatay, waana kaynu isku dhiirigelinayno. Cilmigu waxaa ka mida fadligiisa annahu yabqaa waalmaalu yafnaa. Cilmigu waa jiraa oo waxa uu noqdaa wax joogoo jira oo qofka taariikhdiisana reeba, laakiin maalku wuu iska dhammaadaa. Qofku isagoo nool iyo isaga oo dhintay labadaba oo xoolo leh ayaa laga yaabaa inaan cidiba ogayn. Tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa asxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra. Waxa uu ka mid ahaa fuqarada asxaabta, kuwa aan waxba haysanin buu ka mid ahaa. Waxa aynu ogsoonnahay inuu mararka qaarkood gaajo daraaddeed, siduu isaguba ka warramay, ku dhici jiray dariiqa. Marka cilmiga beryihii dambe kolkuu ka warramayay, iyadoo dadka qaarkood wakhtiyadii dambe ay xaasideen oo ay yidhaahdeen akthara Abu Hurayra, Abu Hurayra warkiibuu badiyee, waxaanuu sheegayaa badan ah, ayaa wuxuu idhi: cilmiga waxa aan anugu ku soo xasiliyey cuud kale iyo xoolo kale maan raadin jirine, wax yaroon calooshayda geliyo. Marka idinkuna waa laga yaabaa inay iska shaqaysan jirteen, aniguna calooshaydaasumaan wax yar u cuni jiray buui. Waxaa jiray qolo ahlu sufa la odhan jiray oo asxaabtii markaan masaajidka agtiisa geli jiray ahaa. Waranna way sidan jireen ay cadowga kula dagaalamaan iyo hub, kitaabka Ilaahayna way faa'iidaysan jireen. Wa minhum alquraa, waxaana ka mid ahaa nimankii Qur-aanka aadka u yaqaanay ee nebigu Carabta u diray 70-ka ahaa ee la dilay. Sidaa daraaddeed baa waxyaabaha qofka u hadhaya, taariikhda wanaagsanna u reebaya, ayuu kow ka yahay cilmigu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan cilmigu qofka wuu ilaaliyaa. Alcilmu yaxrusuk waalmaala taxrusu. Cilmigu aduu ku ilaalinaya, xoolahana adaa ilaalinaya. Waa midh iska macruufoo cilmiga samaawiga ahi ceebtuu kaa ilaalinayaa, cibaadadu inay kaa burtaabuu kaa ilaalinayaa, akhlaaqdu inay kaa xumaatuu kaa ilaalinayaa, inaad Ilaahay ka go'duu kaa ilaalinaya, markuu dabcan qofku ku dhaqmayo. Laakiin xoolihii waa adiga arkayoo dee waa lagu howlan yahay oo xisaabtiisa iyo qofkii xilka uu iska saarayo aad bay u badantao, waa kaa habeenkii soo jeedaya si uu ilaaliyo. Arrinta afraad ee uu cilmiga fadligiisa uu ku muuqanayaa waxa weeye ana alinsaana yatawasalu bihi ilaa an yakuuna min ashuhadaa'i cala alxaq. Ahlulcilmiga waxaa ka mida fadligooda iyo cilmigaba inuu Ilaahay markhaati gashaday. Cid markhaati noqota dadka cidda u horraysunbuu Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Qofka had iyo jeer ama cidda markhaati laga dhigaana waa cid mudan weeye oo maamuusan.
Ilaahay baa wuxuu uhi: shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, qaa'iman bilqist. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diintu waxay markhaati ka yihiin Ilaahay towxiidkiisa iyo inuu Ilaahay keli yahay, cid labaysaana aanay jirin. Marka markhaatigii Ilaahay iyo kii malaa'igta yaa soo raacay? Aqoon-yahankii diintaa soo raacay. Lama odhan ulul maal, dadka maalka leh, ama lama odhanin ulul amri walmas-uuliya, madaxtinimadii lama sheegina, ulul cilmi buu Ilaahay. Markaa kol haddii markhaatigoodii Ilaahay uu raaciyey kiisii iyo kii malaa'igta, fadli way ugu filan tahayoo daliil waxay u tahay qofka cilmiga samaawiga intuu barta ku dhaqmayaa qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid a oo arrinta shanaada anna ahla alcilmi hum axadu sinfay wulaati alamr aladiina amara Allaahu daacatahum. Madaxtinimadu, dadka madaxdaa, Ilaahay wuxuu Qur'aanka inagu faray in la aqbalo oo la adeeco. Adiicu Allaaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ka tala qaata oo rasuulkiisa ka tala qaata, dadka madaxda ah ee hogaaminta ana ka tala qaata buu laayi. Culimmada Islaamku markay aayadda fasirayaan waxay ku fasiraan waa madaxda iyo culimmada, dadka markaa hoggaanka haya iyo dadka hogaaminaya siyaasad ahaan iyo dadka ruux ahaan dadka u hogaaminaya, qiyaadada ruuxiga ah ee kelmadoodu dadka ay jahaynayso, labadaasay ku fasireen culimmada muslimiintu. Oo qolana waxay leeyihiin bayaankii iyo caddayntii xaqa xujo ahaan lagu caddaynaya waa culimmada. Qolana waxay leeyihiin fulintii xaqa in la hirgeliyo oo la fuliyo fi daakhili wa filkhaarij, debadda iyo gudaha, iyaguna taasay leeyihin. Marka laba kala maarmayo kala hadhaya ma aha. Sidaa daraaddeed baa dhaqanka khulafadu, khulafadeennii waa wanaagsanaa, dhaqankoodu wuxuu ahaa marka ay ummadda hogaaminayaan culimmadaa ka ag dhowaan jiray, walow dhallinyaraba ha ahaadeen. Siduu Cabdilaahi ibnu Cabbaas sheegaya, Allaha ka raali noqdo, wuxuu soo dhowayn jiray buu idhi, anigoo dhallinyaradii ka mid ah ayuu Cumar soo dhowayn jiray iyo ragga xufaadda ah ee Qur'aanka Ilaahay xafidsan. Markuu doonayo tallaabo inuu qaado mas'uulka ummadda hogaaminayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahay muxuu arrintaa ka yidhi? Rasuulku muxuu ka yidhi? Fiqiga islaamigii muxuu ka yidhi? Mowqifka shareecaddu waa maxay? Si fulinta uu samaynayo iyo tallaabada uu qaadayo ay u noqoto mid saxa. Fadliga ahlulcilmiga waxaa ka mid ah anna ahla alcilm hum alqaa'imuuna calaa amri illaahi tacaala xataa taquuma asaaca. Waxau inoo sheegay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam inta adduunyadu jirto ilaa qiyaamaha dadka xaqa u taagan inay oofiyaan ay hirgeliyaan waxa weeye dadka ahlulcilmiga ah. Walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatun calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amruh, xataa yaatiya allaahu biamrih. Xadiidkii Bukhaari. Ummaddani qayb ka midihi xaqay ku taagnaanaysa oo way hirgelinayaan oo naf iyo maal iyo wakhtiba way u quudhayaan oo ummadday barayaanay gaadhsiinayaan ilaa qiyaamadu imanayso. Dad unbaa mar walba diinta Ilaahay u taagan oo iyagu aan ku jirin kuwa dayacay, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed raximahullah waxa uu leeyahay markuu xadiidkaa fasirayo, muxadisiintu ka mid ahaa: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adrii man hum. Anigu aqoon-yahanka diinta yaqaano, weliba cilmiga xadiidka, haddaanay ahayn dee ma garanaya buuri. Laakiin dadkaa uu nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam waa dadka sunnaha rasuulka iyo axaadiidta nebiga laga soo warinaya u baxay inay dadka u soo shaandheeyaan, ay usoo kala hufaan. Qaadiciyaad markuu sii fasiraya isaguna maqaalada Imaamu Axmed, waxa uu leeyahay: araada Axmed ahla sunnati waman yactaqidu madhaba ahli lxadiid. Ahlu sunnaha, dadka sunnada nebiga ku taagan iyo dadka caqiidadoodu saxan tahay weeyaan Kuwaa uu Axmed ku fasiree u jeedaa. Arrinta toddobaad ee cilmigan aynu isku dhiirigelinayno fadligiisa inoo tilmaamayaa waxa weeye, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laba qof ayuunbuu ina faray ama inoo sheegay in la odhan karo Ilaahow yaa sidooda kaa dhiga, oo la majeeran karaa ama la kaman karaa. Labadaasuunbaad odhan kartaa Ilaahow yaa sidooda ku raaciyo kala mid dhiga. Mid ka midii waxa weeyaan qofka laa xasada ilaa fitnayn, xadiidkii macruufkaa kutubta ku arkayseen. Macnaha xasadkani waa kamashadii. Rajulin aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakati fi lxaq, warajulin aataahu allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Labada qof mid ka midii waxa mid qof uu Ilaahay xoolo siiyey oo maalqabeena. Qofkaasi waxa uu taagan yahay inuu maalkiisa ku bixiyo meelaha khayrka leh ee diinteennu ayna fartay, ee diinta iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Xoolo waa leeyahay, laakiin fasalladahu calaa halakati filxaq, tasliidku wuxuu tilmaamayaa aad wuxuu ugu dadaalayaa inuu meelaha khayr kale maalkiisa ku maalgashado, dhinac kastay tahayba. Ilaa waxa xaqaa waynu garanaynaa waa diinta Ilaahay horumarkeeda, barashadeeda, dadkoo la gaadhsiiyo, ummadoo lagu dhaqo, goobaha diinta Ilaahay lagu baranayo sida masaajidada iyo madaariska, jihaadka, wax alla wixii diinta Ilaahay iyo xaqa horumarinaya wuu taagan yahay qofkaas. Kaa waad odhan kartaa maalqabeenka Ilaah wixiisaa aad siisay in la eg ku siiya. Maaha inuu Ilaahay ka soo qaado, maaha taasi waa xaasnimo. Ee isagana Ilaah yaa intaa u daaya, adigana intiisoo kale ku siiya, si aad adiguna ugu bixiso siduu hebel u bixinayoo kale. Ka kalena buu nebigu yidhi waa qof Ilaahay uu siiyey cilmi iyo xigmad, dadkuu barayaa kuna kala xukumaya. Fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, dadka wuu xambaarinaya, wuu barayaa, samaaxaddii iyo macaankii diintu ay lahayd si ay u dhadhamiyaanna wuu ku kala xukumaya cidda iskhilaafta. Marka labadaa qof mid ka mid ah ayaa waxa uu noqday qofkii aqoonta diinta yaqaanay, inaad odhan karto Ilaahow yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Nebiguna wuu ku hambaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Arrinta sideedaad ee ka mida cilmiga aynu isku dhiirigelinayna samaawiga fadligiisa waxa weeye inuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka diinta Ilaahay barta ee u dhaganuglaada ee naftiisa ku anface ummaddana gaadhsiiya, waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof gobannimo leh. Ama nebigu wuxuu ku shabahay Dalsan. Dalsan sowma taqaan? Dhulka qeyb meelaha qaarkood baa la meeshaas waa meel Dalsan ah oo dalkaasi waa dal wanaagsan. Tusaaluu ina siiyey markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid Bukhaari ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Wuxuu la mid yahay buu idhi diintan Ilaahay igu soo diray ee hanuunka iyo cilmiga ah roob da'ay oo wuxuu ku da'ay dhulka qayb ka mid ah oo biyaha cabbaysa, oo waxay leedahay harooyin iyo meelo qaydaraa oo waaweyn oo biyaha qabanaya. Marka biyihii ka soo da'ay cirka ee dhulkaa ku da'ay daaq fiican bay soo saareen, ilaa dhulkiiba ah dhul wanaagsan oo biyihii cabbaya. Jiilaalkii waa lagu baxayaa, xagaagii waa lagu baxayaa. Biyihiina dhulkani wuu qabtay oo 6 bilood, 8 bilood, sannadba ay haynayaan harooyinkaa waaweyni biyaha. Ummaddii meesha degganayd baadna way heleen, biyana way heleen, waa barwaaqo. Qaybi waa taa, waa qayb ka mida dhulkii. Qaybta labaadna waxa weeyaan dhulka qayb qiicaan ah, way simanta, waaba diriba, biyuhu way dhaafayaan. Meel biyuhu isku taagaanoo jidhaan iyo dhijaan iyo harooyin iyo waxa ma leh. Markuu roobku ayaama da'sanaado kadib wax laga cabo ma leh, wax baadiyo ka soo baxayana ma leh. Labadaa sidaas dhulku uu kala yahay waxa ka dhigan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam hanuunka iyo cilmigu Ilaahay igu soo diray qofka qaatay iyo qofka qaadan waaye. Qofka qaatay dalsankaa dheh, qofka qaadan waaye, baran waaye, ku dhaqmi waayena waa dalxunkaasoo kale uu la mid yihi. Waa tusaale aad u qaaliya oo nool oo uu nebigu wax inagu baraya calayhi salaatu wasalaam.
Tusaalayaashana hadiyo jeer waxa lagu soo dhoweeyaa waxa la isu sheegaya fahmid in la fahmo ayuu nabigu inagu barayaa sala allahu calayhi wasalam. Cilmigu diiniga ah ee la baranayo noocyadiisa kala duwan, caqiidada, tafsiirka ama qur'aanka, xadiidka iyo fiqiga laga soo saaray iyo culuumta kale u adeegaysa ee aalada u ama tuulka lagu furfurayo lagu fahmaya u ah, waxa weeye cibaado. Inta aad ku jirteed baranayso ha ka degdegin, waa cibaada. Salaadu miyay dhammaataa? Ma dhammaanayso. Soomku ma dhammaanayo. Intaynu noolla cibaadadu way jirtaa. Cilmiguna intaynu nool lahay ma laha in laga gudbo iyo in laga qalinjabiyo iyo in la dhaafo ma leh. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysto. Sidaa daraaddeed baa waa fadliga sagaalaade nebigu waxa uu tilmaamay anna tacalluma alcilmi dariiqun ila aljanna. Qofku intuu cilmi baranayo u socdo waxa uu hayaa waddadii jannada uu ku geli lahaa, waddaduu jannada ku geli lahaa. Saasuu tilmaamaya xadiidka saxiixa ee Abi Hureyra uu warinaya, saxiixu Muslim ku sugan: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo maraya ee cilmiga baranaya, cilmigaa diinigaa, Ilaahay wuxuu u sahlayaa wadda uu jannada u maro. Intee oo wadduu mar ayuu samaysanayaa ama intee oo albaab buu furayaa qofka cilmiga sharcigaa baranaya duula xayaatihi. Culimmadii hore saalixiintaa wan wanaagsanaa cilmiga kamay qalinjabin jirin, kamanay gaboobi jirin, kamanay weynaan jirin. Axmed Ibnu Xanbal oo madhabta qoray, la yaqaana Xanaabilada laydhaa madhabulxanaabila, ayaa sheekheedii ahaa, ayaa waxaa la arkay isagoo da'weyn oo weli sita qalinkii iyo tawaadda. Ila iminka qalinkan birooga waxba laguma qori jirin berigaa hore, dhibta yar. Qalinkii iyo tawaaddiibuu saa isu darayaa, xaashii waaweynaabuu wax ku qorayaa. Markaasay dhahan: "Xataa anta yaa Axmed?" Oo adiguna Axmedoo weliba waxbaad qoraysa, soo kan cilmigaaga caalamkao dhan wada gaadhay. Maqaaladiisii caanka ahayd buuo waxau idhi: "Min almaxbarati ila almaqbara." Anugu markaan ka tegayo qalinkan iyo tawaadan, markaan ka tegayo waa markaan xabaasha tegayo, laakiin meelaan uga weynaanayaa cilmiga waa lagu weynaadaa, lagama weynaada buu leeyahay. Waana arrin runtii mudan inaynu culimmada kaga dayanno oo dadkan odhanaya anugu ama jaamacad baan ka baxay ama kutubtii waan dhammeeyey, markaad dhammayseed dadka u sii akhriyi weyda ama adigu daalacan weyda, waad ilaawaysaa uun, aafadii cilmigaa kugu dhacaysa. Faa'iidooyinka cilmiga waxaa ka mid ah qofka aqoonta diinta qaata ee ku dhaqma waa qofuu Ilaahay khayr la doonay. Haddii iminka lagu dhahdo ma khayr baad doonaysaa mise shar, de qof waliba wuxuu leeyahay khayr baan doonayaa. Qofka diinta Ilaahay fahma ee si fiican u qaata ayuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxeexa ahaa inuu Ilaahay khayr la doono: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doono diintu fahamsiiyaa. Yufaqihu macnaha fiqigaasi ma aha qaybtii aynu naqaanay axkaamta ee ka warramaysay masaa'ilka saxiix iyo faasidka iyo ka warramaysay maaha, iyo xalaashiiyo xaaraanta, laakiin waa fahamka diinta. Qofku inuu diinta Ilaahay bartuu fahmo iyo sirta looga jeedo shareecada iyo inuu ku dhaqmuu macaansado, waa qof Ilaahay uu la doonay buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam khayr. Marka dhammaanteen khayr weynu wada doonaynaa, ummadda kuwa ugu khayr badan inaynu noqonnona waynu jecellahay. Meelaha laga helayo wuxuu nebigu inoo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam inay tahay barashada cilmiga. Cilmigu qofku marka had iyo jeer oo baranayo ama ku dhex jiro, ama ha baranaya ama dadka ha baraya, kol hadduu cilmiga ku dhex jiro waa qof nuur ku dhex jira, nuur iyo iftiin ayuu haystaabay ka dhigantay. Waa yastadii'u bihi alcabd fayacrifu kayfa yacbudu rabbah wa kayfa yatacaamalu maca alcibaad. Qofkaa isagii wuxuu yaqaanaa si fiican siduu Ilaahay u caabudayo, si fiican siduu khalqiga ula dhaqmayo, xaqa cid waliba ay leedahay buu yaqaanaa. Maaha qof dhacdhacaya oo dhataqla ah oo ciirciiraya maaha, laakiin waa qof kartiisa yaqaano, nidaamkiisa yaqaano, xuquuqda dadka yaqaana, insaan qorqoran oo toosan weeye. Qofka cilmiga caalimka ah ee aqoonta lihi Waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay iftiinka ummadda. Waa nuurun yahtadii bihi annaas fii umuuri diinihim wa dunyaahum. Dadku had iyo jeer markay madow galaan waxaa la waxaynu u baahanay laydh, waa si aynu u socon karno. Yaa laydh inoo haya? Halkaa hawshaasaynu qaban lahayn, halkaasaynu guuro geli lahayn. War yaa iftiin inoo haya? Maxaynu shidannaabaa laydhaa haddii meel la dego iyo haddii la soconayo iyo haddii wax la qabanayo meeshu madowde. Caalamkan aynu joognaana waa saasoo kale. Jahligu waa gudcur iyo madow, fitnadu waxa ay leedahay madow. Waxaasoo dhan cidda siraadaysa, ummadda u iftiiminaysa, u ila bixinaysa, jihaynaysa waa aqoon-yahanka diinta. Markay wax dhacaan waxaa la odhanayaa bal culimada aan soo weydiinno. Qofku waxaa laga yaabaa hadduu waxaa garan waayo, qoftaa muslima uu yahayoo xalaal miiranaya, inaanu caawa seexanin masaladaa ilaa looga jawaabo oo cid cilmi lahoo ka qancisa uu helo. Waxaa laga yaabaa inuu laba bogleeyo, inuu dhaa tolo maxaad ku dhacday tolo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxay ku weydiinayaan inuu yahay wax aad u yaroo sahlan. Ninbaa laga yaabaa intuu hadal yidhi inuu xaaskiisii u qaato inay ka furmayso, ama isagiibaa hadal yidhioo markaase xaaskiisii mooda inay ka furantay. Labadoodii baa murmaya, way seexan laayiin, way isqabsanayaan. Wuxuubana wax wax ku furmaanba maaho, hadal wax ka soo qaadle maaha xagga shareecada. Qoyskaasi muddo dheer buu dawaqsanaanaya ilaa intuu nin caalimoo qanciyo helayo. Waa dawaqsanaanayaanoo khilaaf bay ku jirayaan. Masale kasta oo midmadow kaa gasha waa noocaasoo kale. Laakiin marka la helo qof aqoon diintii u leh ee jawaab uu bixiyo, dadku waxa ay ka dhigan tahay qofka xalaal miiranaya in waran ka go'ay ama irbad ku taagnayd laga saaray iyo qodax. Idan markaa iftiinka aynu u baahanay marnaba aynaan ka maarmayn waa cilmiga. Bal waxaynu uga baahi badannahay raashinka iyo sharaabka aynu cabbayno. Saddex miilunbaa la isticmaalaa: quraacda, qadada, cashada, saddexdaasuu qofku isticmaalaa cunnada. Laakiin cilmiga daqiiqad walba waad ku dhaqmaysa. Inta aynu fadhino iyo intaynu soconno iyo intaynu shaqaynayno iyo intaynu cid la dhaqmayno iyo intaynu Ilaahay caabudayno, maalintii waa intee? Waa saacadahaagoo dhan iyo xataa intaad hurudda iyo intaad soo jeedo. Marka daqiiqada kama maarmayno iftiinka cilmiga inaynu siraadanno. Fadligiisa waxaa ka mida cilmiga oo 13aad, ana Allaha yarfacu ahla alcilmi fi alaakhirati wa fi dunya. Dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey adduunyadana wuu kor yeelayaa, aakhirana wuu kor yeelayaa. Marka aynu ka hadlayno waa qofka cilmigiisuu hogaamiyey ee cilmiga ku dhaqmay. Fii suurati almujaadala Ilaahay baa wuxu uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat. Dadka mu'miniinta ah ummadaha kale wuu Ilaahay ka sarraysiinayaa. Qofka Alla yaqaanka Ilaahay yaqaanaa qofkaan Ilaahay aqoon wuu ka sarreeyaa, isma gaadhayaan cidduu doonaya ha ahaado. Mar hadduu qofkani qofa shahaadanaya yahay, xagga saru ayuu jiraa. Kolkuu cilmi leeyahayna, qof mu'min ahoo aqoon le marka uu yahayna, isna wuu ka sii sarreeyaa, sidaa ay tilmaamayso nusuusta ayn horeba u soo marnay. Waxa aynu intaasii raacin lahayn qodobka haddaynu intaa kaga gudubno, culimmada qayb ka mida waxay muqaarano ku sameeyaan ama isbarbar dhigaan nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ee uu ka mid yahay maalka iyo cilmigu, iyomaa fadli badan. Muqaaranay ku sameeyaan. Dadku waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo inuu qofku idhaahdo maalka iyo xoolaha ayaa cilmiga ka fadli badan. Cilmiga dee waxaa lagu raadinayaa xoolo, mar haddaad xoolihiiba hayso khalaas, way dhammaatay. Qofku inuu saa u fikiraa laga yaabaa dadka qaarkood. Ibnuqayim raximahullah ayaa isbarbar dhigaya wejiyaal kala duwan uu ku sugayu ku caddaynayo inuu cilmigu ka fadli badan yahay cuudkiiyo xoolaha. Markaasaa qaar ka mida wuu intan aynu soo akhrinay ayuu ku daray. Waxaa ka mida maalan inuu dhaxalkii ambiyada weeye cilmigu, maalkuna waa dhaxalkii akhniyada. Dadka xoolaha leh ayaa laga dhaxlaa maalka, cilmigana ayaa laga dhaxlaa nebiyada. Nebiyada iyo maalqabeenkana iyomaa fadli badan nebiyada. Taasi waa miduu kaga fadli badan yahy. Mid labaadna way jirtaa, waa tii aynu hore usoo xusnayoo cilmigu isagaa ku ilaaliya, maalkana adaa ilaaliya.
Ka ku ilaalinaya adaa dan ku qaba, kaad ilaalinaysana adaa dhib ku qaba. Yuu kaa kala carari intaad leedahay. Wuxuu cilmigu kaga fadli badan yahay maalka. Alcilmu yaskuu bilinfaaq waalmaalu yafnaa bilinfaaq. Cilmigu bixinta wuu ku bataa. Mar kasta oo cilmiga intood barata aad dadka u sii faa'iidayso, awalu mustafiidin ant, cidda faa'iidaysanaysa ugu horraysa waa mucallimka. Waayo shaygu markaad ku celceliso wuu kugu sugmayaa. Maantaad bixisay, berri baad bixisay, sanadkanaad bixisay, cilmigaasi wuu kuu sii sugmayaa. Laakiin xoolaha haddii aanad dee meel sadaqa a gelinin oo fii sabiililaahiya, laakiin sida kale aad u isticmaasho, dee wuu dhammaanayaa. Isaga iyo qofka iyo carruurtiisa iyo reerkiisu hadday xoolihii isticmaalaan, ay dabada u qabtaan oy habeen iyo maalinba isticmaalaan, dee wuu ka madhan doonaa. Marka waa farqi u dhaxeeyo ay ku kala duwan yihiin. Cilmigu, alcilmu yuraafiqu saaxibah, cilmigu qofka meel walba wuula socdaa, xataa qabrigiisuu raacayaa. Waa kaa nebigu uhi labada qof ee dhinta ka cilmi badan ama qur-aan badan xagga hore ha la mariyo iyo qiblada, wax kuu nuuraya wey. Laakiin maalkii mar haddaanu qofkii sadaqa jaariya ka bixinin, adduunkuu kaga hadhayaa, dad baa iska qaadanaya. Waxaynu ogeen beryihii la qaxay, dee xoolihii waa laga tegay, laakiin cilmigii miyaa laga tegay? Dadka wixii aqoon lahaa aqoontiisii unbuu ku meel maray, laakiin qofkii xoola watay dee isaguu ka soo qaxay oo caydhunbuu dee ka qayb galay daqiiqda qaadanaysa. Arrin aynu aragnay bay ahayd. Waxa ay ku kala duwan yihiin cilmiga sharcigaee diiniga ah, yaxsulu lilbaar, ama aan idhaahne maalka qofka sharka leh iyo qofka khayrkale labaduba way helaan. Laakiin cilmigan diinigaynu ka hadlayno qofka khayr kalunbuu Ilaahay siiyaa. Waa ka aynu soo arkaynay, qofku Ilaahay khayr la doonunbuu siiyaa. Diinta Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay, dunyadana Ilaahay wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn. Qofka cilmigu ku camal falaya haysta waxay sheegaysaa inuu fadli badan yahay. Qofka xoola haystaa laakiin ma sheegaysa inuu fadli badan yahay, oo xoolaha uu helay uu ku fadli badan yahay ma sheegayso. Qofka caalimka ah yaxtaaju ilayhi almuluuk, wa saaxibu lmaali yaxtaaju ilayhi ahlu lfaaqati waalxaaja. Qofka aqoonta leh dadka madaxda iyo maalqabeenkubay u baahan yihin, laakiin qofka maalqabeenka ah waxa u baahan uun dadka fuqarada ah oo shaxaadaya odhanaya waxnasii. Dadkii ugu mudnaabaa kii aqoon-yahankaa u baahan, laakiin dadkii duruufaysnaabaa kii maalqabeenkaa u baahan. Marka dadka mudani ka ay u baahan yihiin baa ka fadli badan ka kale. Qofka maalka leh waxaa laga yaabaa inuu yafqur bayna cashiyatin aw duxaha, wakhti yaroo dhaqsa inuu ku caydhoobo. Laakiin qofka cilmigiisa ku dhaqmaya, bixinaya, markaa dee ku camalfalaya, sidaa ma noqdo. Waxaa laga yaabaa dee inuu qofku maalqaben yahay, soo maaha? Marka buu soo raranaya, baddaa la degaysa, qasnad buu ugu jiro, waa la dhacayaa, waabuu ka carari karaa, caydh buu noqonayaa. Laakiin qofka cilmiga leh isagu dee sidaa degdega ah cilmigiisu uma baxo. Qof dee barakalaani ay ku dhacdo ku dhaqmi waayo Ilaahay ilowsiiye mooyaane. Almaalu yadcu linsaana lidunya waalcilmu yadcuu ilaa cibaadati illaahi subxaanah. Cilmigu adduunyadu kuugu yeedhaa, oo cilmigu wuxuu kuugu yeedhaa Ilaahay iyo aakhiro siday kuugu hagaagi lahayd. Maalkuna adduunyadubuu kuugu yeedhaa inta badan markaad dee maal ka shaqaynayso. Waa laga yaabaa bay idhahdeen culimmadu, waa farqigii une, ana almaala yakuunu sababan fii halaaki saaxibi, maalku inuu sababu noqdo qofka haysta in lagu dilo ama uu noqdo mid yoola. Laakiin qofka iska faramadhane halkaa iska lugaynaya waa laga yaabaa inaan cidina ku qabsan. Tuugga iyo nuugga iyo ka waxdhacaya dee ka xoolaha xambaarsan, iminka hadduu mid qasnad xambaarsanya, midna keligii iska lugaynayo oo qamiiskiisa iska gashan yahay, dee kaa waxsituun baa lagu dilayaa. Kan kale wixiisu deeqdiisu ay u qarsoonta Ilaahay uu siiyey cidina kuma qabsanayso, sabab uma noqonaysa halaagiisa.
Cilmigu ama qofka caalimka ahi waa qudwatun wa qiimatuhu fii daatih, ama alghinaa fa qiimatuhu fii maalih. Qofka had iyo jeer ahlulcilmiga ah qiimadiisu ama tayadiisu waa wax daatadiisa la xidhiidha iyo laftiisa iyo naftiisa. Qof oo wixiisu waa mutasil, isaguu ku xidhan yahay. Qofkan kale maalqabeenkaana qiimihiisu waa maalkiisa, maalkaasaa lagu qiimaynayaa. Laga yaabo inuu sida dhaqsaha u waayo, taajir kacay oo dhaqsaa u noqdo. Markaa way kala duwan yihiin qofka waxaa lagu qiimaynayaa isaga ay ku xidhan tahay ee uu la xidhiidhsan yahay iyo qofka uu munfasilka ka yahay ee uu ka soocan yahay. Qisaynu markaa raacin lahayn sheegaysa had iyo jeer qofku hadduu maal doonayo oo uu maalkii seego oo uu cilmi helo, sadkii weynaa inuu helay oo aanu u calaancalayn maalkii uu waayey ama waxbarashadii kale adduunyada iyo sancadii uu waayey uma darsanayo hadduu cilmigii samaawigaa helo. Qisadaasi waxay dhacday wakhtigii Haaruunu Rashiid ummadda uu madaxda u ahaa, madaxweynihii mamlakadiisu ay ballaadhnayd ama intuu ka talinayo. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Abu Yuusuf ayaa adu wakhtigiisiibaa qisadaasi ay macnaha ninka ay ku dhacday baa la kulmay Haaruun Rashiid, laakiin wakhtiga dhacda wuu ka horreeyey. Qisadaasi waxay la kulantay Abi Yuusuf, imaamkii la odhan jiray, saaxibu Abi Xaniifa. Sida la ogsoon yahay madhabta Abu Xaniifa ama madhabul axnaaf inta badan waxa ururiyey oo ku ijtihaaday saddex sheekh oo Abu Xaniifa uu guddoomiye u ahaa: Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Muxamed. Ninka haddaba qisadan ay la kulantay wuxuu Abu Yuusuf saaxiibu Abi Xaniifa. Isagaa ka warbixinaya, wuxuu yidhi: hooyaday ayaa anigoo yar agoon baan ahaa, markaa hooyadayba ay kaxayn jirto meel aan ka soo barto farsamada ayay geyn jirtay, sidan wax loo nadiifiyo iyo doobiyada iyo waxaa oo berigaa iska yar lacag lahaa. Markay dirtay tidhaahda orad halkaa tag xirfadda laga soo baranayo, ayuubaan aniguna la yara fadhiisan jiray buui Abu Xaniifa. Markay aragtay inaan hawshii ka habsaamayo ayay kaxayn jirtay, intay gacanta ii qabato sheekha iga kaxayso kii doobiilahaba ii geysa. Cisho walba aniguna waa la sheekhuma la sii fadhiistaa buuri, iyaduna cisho walba waa ii timaadaayoo way iga kaxaysaa. Markii dambe sheekhii bay ka cabatay oo waxay tidhi: sheekhow, ninka inankan lugoynaya waa adiga, adaa inankaa mustaqbalkiisa seejinaya, waa agoon. Anigu waxaan doonayaa meeluu shilimadiisa iyo qaxwihiisa ka soo shaqaysto ayaan doonayaa, inuu kitaabkan dul fadhiya ma doonayo. Naa iska daa buuhi, wuxuu isku cunayaa fustuq iyo duhniye, macnaa waa adigoo yidhi baruur iyo jiir buu isku cunayaae iskaga tag. Mawjaduu ka hadlayaabay hore u fahmi ooday, waxay ku tiri waxaan manay caqliga lagaaga jiro. Way iskaga tagtay, way u daysay markay ka kari weyday. Abu Xaniifana raximahullah kolkuu arkay Abi Yuusuf inuu aad ugu dadaalayo cilmiga oo uu aad u jecel yahay, si gaara ayuu la dadaalay, cunadiisiibuu ka bixiyey, casharadiibuu si gaara u baray oo aad buu la dadaalay. Dadaalkiisii wuxuu keenay inuu socday socday socdo, markii dambe uu sheekhii noqday sida aynu hore usoo sheegnay arkaantiisii madhabta la qoraysay. Markii dambe qaadigii ummadduu noqday, madaxda kuwii la talinaya masaa'ilka laga raajacaya buu noqday, maalkii ay islaantu la doonaysayna mid ka badan baaba hoostiisa yimidba. Iminka markaa Abu Xaniife madhabtiisa laga warramaya waxaa la yidhaahdaa Abu Xaniifa sidaasuu yidhi, wa khaalafa saaxibaahu, labadiisii saaxiib way khilaafeen ama Abi Yuusuf baa khilaafay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qowlkiisu ma miisaan badna kol haddii aan taageerayaashiisii madhabta la qoray ku raacsanayn. Halkaasuu gaadhay sheekhaas. Wakhti dambe ayaa maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ninkii madaxweyne muslimiinta la qadaynaya Haaruun Rashiid la odhan jiray, ayaa fustuqii iyo saliiddii iyo wixii uu Abu Xaniifa yidhi wuu cunayaa ayaa ninkii madaxda ahaa loo soo dhigay.
Kolkaa Abu Yuusufna waa la joogaa. Maqaaladii buu xusuustay markaa ninkan iskudhuuq buu cunayaae iska daayay oo iskaga tagtii uu islaanta ku yidhi. Iskudhuuqii baa lasoo dhigay. Berigii dambe isagoo madaxweynaha la fadhiya, wixii uu Abu Xaniifa sheegay ayaa lasoo hordhigay. Markaasuu qoslay. Madaxweynii baa ku yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Suu yidhi, arrin dhacay baan ku qoslaya. Suu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sheeg. Qisadiibuu markaa uga soo warramayoo maanta casuumaddaa hortaalle quruxda badan inuu Abu Xaniifa beri hore sheegay inankanoo iska agoonoo faqiira oo yidhi waxaasuu cunaya, waxaan iminka lasoo dhigay. Marka tanaa tii xusuusisay buu, yaa casuumad buu cunayaa, iskaga casuumaddanaan tii ku xusuustay buu. Marka isaguna dee wuu sii dhiirigeliyey, wuxuu markaa xusay in cilmiga lagu helo fadli aad iyo aad u weyn. Abu Xaniifana wuu ammaana, wuxuu idhi, kaana yanduru bicayni caqlihi laa maa yaraahu bicayni ra'si. Nin waxa ahaa buuhi caqliga wax ka arkaya oo ishanuunaan waxba ka arkayn. Eraygaa markuu kudhi nin il dheer buu ahaa buui. Cilmiga runtii aqwaasha ay culimmadu ka yidhaahdeen iyo fadligiisa ma soo koobi karno oo aad bay u badan yihiin. Yaxya bnu Mucaad, axad alcaarifiina billaah, waxa uu lahaa: alculamaau arxamu biummati Muxamed min aabaa'ihim wa ummahaatihim. Qaaluu kayf? Qaala: alcaalimu arxamu bitilmiidihi min alabi waalum bibnayhima. Wuxuu idhi culimmadu dadka ay wax barayaan way uga faa'iido badan yihin, waanay uga naxariis badan yihiin waalidka. Oo qofka diinta baraya ayaa carruurta uga naxariis badan waalidkooda, hooyadood iyo aabbahood buu. Iyagu naarta adduunyaday waalidku kala cararayaan, isaguna naarta aakhiruu kala cararayaa buu. Oo waalidku had iyo jeer wuxuu isleeyahy ilmuhu yuu gaajoonin, ilmuhu yuu darxumoonin, ilmuhu yuu duunyo waayin. Waxaan o dham adduunyada isugu soo ururayaan, laakiin cadaabka aakhire iyo cadhada Ilaahay buu kala cararayaa buui caalimka wax barayaa. Marka si dhaba marka loo eego nolosha ilmaha waxa ka talinaya qofka diinta baraya buu leeyahy. A'immadu saasay u qiimayn jireen cilmiga, dadkana ugu dhiirigelin jireen. Marka waxaynu intaasii raacin lahayn, haddii aynu fadligii cilmiga iyo inuu maalkii ka fadli badan yahay, cadiyadaha Ilaahay uu bixiyaba ugu fadli badan yahay, qofku Ilaahay camalkiisa waafajiyo soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay qofku marxaladda uu wax baran karo ee da'diisu ay yar tahay, dad iskuma jira ee cilmiga uu xasilin karo, sida dhallinyaradiinna badan ee halkan fadhiya 90%, inuu marxaladdaa dahabiga qiimaha badan qofku ka faa'iidaysto. Qofka marxaladdaa uu yaryahay cilmiga ka faa'iidaysta, qofkaasaa cilmigu u sugmaa. Waayo haddii marxaladaasi ku dhaafto, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inuu qofkii mashquulo. Waxa uu ku mashquulayaa mas-uuliyad, madax buu noqonayaa, xaas buu noqonayaa, adduunyuu dhex gelayaa iyo ururinteeda. Laabina laba ula abaalay soo maaha, laabi laba ula. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbila kama dhigin. Qalbigaagii arrimaha kale u jahaysanaya. Sidaa daraaddeed baa culimmadii muslimiinta qaybo ka mida waxaa loo yaqaanay alculamaau alcusaab aladiina aatharuu alcilma cala azawaaj. Cabdifataax Abuquda, sheekhaa Suuriga ah, kitaab buu qoray magacaa leh culimada maguursatada buudhi ee cilmigoodii ka doortay inay xaas yeeshaan, ay guursadaan. Ilaa 35 caalim buu tirinayaa oo iyagu dhadhan iyo abateed ku haya cilmigay baranayaan, ay qorayaan, ay dadka barayaan. Waxaa ka mid ahaa alimaam Abu Dabari, alimaamu Dabari oo sheekhulmufasiriina, sheekha had iyo jeer marjaca waa culamaa tafsiir ee raggii ugu horreeya tafsiirka Qur-aanka wax ka qoraya. Ma guursatadu ahaa, cilmigiisaasunbuu ku mashquulay. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximahullah, oo isagana aynu garanayno intuu kutub iyo maraajic inooga tegay iyo dhaxal, oo weliba da'du ku dhintayna ay yarayd oo dhowr iyo 40 jiru ahaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya raximahullah, oo isaguna dee aynu garanayno turaadkiiyo dhaxalku ka tegay iyo dadaalkiisii.
Waxaa ka mid ahaa Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari, oo isaguna kitaabka weyne tafsiirka Kashaaf la yidhaahdo lahaa. Gabayuu tirinaya, uu leeyahay inan sidaa u qurux badanoo sidaa u udgoon, aniga xaashiyahaygana iga udgoon. Sidaa marka durbaanka loo tumaya ama loo heesaya, aniga xaashiyahaygana igala wanaagsan. Gabay dheer buu tirinayaa. Waxaa ka mid ahaa imaamka la odhan jiray Khaliil Alkhaalidi, oo isaguna qiso cajiib u lahaa. Caalamka oo dhan buu maktabadihiisa soo maray intii dadka muslimiintii u badnaan jireen. Ilaa 50 mujallad buu ka qoray kutubtu soo arkay magacyadoodii iyo dadka allifay. Way ka hadhi waayeen ehelkiisiiyo markii u dambaysay waa loo guuriyey, waa loo aroosay habeenkii u horreeyey. Kadibna markii loo soo xareeyey ayuu uhi, bal iyar sug, maktabadaan yargalaya, waxbaan daalacanayaa. Waagii baaba soo dhowaaday. Haddaba aroos, adiga haddii xabad lagu aroosa maxaad samayn lahay? Waad ku haliili lahayduun. Isagu taasi kuma howlanee, wuxuu ku haliilay xaggii kutubtii. Fursad ma in yar siin karaysaabuu inaan wax akhriyo aroosadii buu ku yidhi. Haabay tiri. Markii salaaddii subax soo dhowaatay ayaa lagu garaacay aqalkiioo markaasuu soo jeedsado. Markaasaa lay, miyaad ilowday aroosadii? Arwaan ilaaweeye, kuntu canhaa fii shuqlin, arwaan ka mashquulae, tan muraadkeeda u dhammayn kari maayee, nabaday buuhi. Subaxdii buu iska furay. Dee xaq bay igu leedahay buui, xaqiina ma oofin kara, abateedkaygu xaggaa maktabadiiyo cilmigu u jeedaa, uu iska furay. Halkaasaa lagaga hadhay. Marka waxaynu leenahay da'yartaa in badanoo ka midihi guurka ku degdegayaan. Haddii aad guurka gasho oo hawsha aad u dhaqaaqdo oo jacaylkaasi ku qaado, jacaylkii kutubtu u yaraanaya. Culimmadeennii hore waxay odhan jireen, man dakhala bayna alfakhidayni dabaxa diina. Qofku haddii uu dumarkaa la kulmo xaas uu yeesho, waxbarashadii cilmigu way ka soo gaabatay ama cilmigiisii uu baranayay u gowracay. Macnaha waxay uga jeedeen isqaban mayse bay lahaayeen. Marka dee culimmada qayb badan oo ka midihi way guurka way badin jireen, dhaqaalo way raadin jireen, labadaba way isku wadeen. Laakiin hadday isu kaa qaban weydo, sidaa culimmadaasi ay uga doorteen guurkiina waa sunne, cilmiga barashadiisiina waa sunne. Marka guurkiibay dambaysiiyeen ama cilmiguunbaabay u baxeenba, iyagoo aan aaminsanayn dee inuu sunnihii nebiga yahay, iyagoo aaminsan haddana culayskii halkaasay saareen. Marka inaad intaad wax xasilinayso ee da'yar tahay inaad guurka ka samirtaa waa taariikh, waa wax lagaga dayan kara culimmadaa. Waxaa kaloo iyaduna cilmiga aafo ku noqon karta intaad yar tahay inaad xasiliso inaad adduunyo raacdo oo aad shaqo daba cararto. Sidaan filayo mucallimiin badani, dhallinyaro badan inay yihiin, qofki isagoo weli aan cilmigii tamakunin oo aan weli xasiila cilmiya samayn oo cilmigii aan xuruurin oo shadada weli wax badan ku ridin, ayaa wuxuu isku dayayaa inuu ama iskuul ama malcaamad ama meel bartime uga shaqo tago. Shaqadii baa si yar yar u jiidanaysa, kadibna cilmigiiba waa ka goosanayaaba. A'immada in badan oo ka mida waxaa loo yaqaanaa alculamaa alfuqaraa ayaa jiray, culimmadii fuqarada ahaa, oo waxay ka doorteen maalkii cilmigay ka doorteen. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku uhi, manhuumaani laa yashbacaani taalibu cilmin wa taalibu dunya. Laba maman ama abateed hayaa ma dhargaan, waa qofka cilmi u ooman iyo qofka cuud iyo xoola u ooman. Marka haddii haraadkii ku helo labadaba aad u haraadanayd, casriganna aad joogto, xagga wuxuunaad u ciiraysaa inaad maal raadiso. Marka qofkii inta uu wax fahmayo ee wax uu ummadda u gudbiyo oo si fiican u garanayo inta ururinayo, inuu shaqada u kaadiyo weeye. Oo dadkan had iyo jeer adduunyada dee cilmiga adduunyada soo bartaa waxay dhahaan, bal horta qofku ilaa uu gaadhayo heer uu mushahar weyn oo wanaagsan wax ku barto, wax ku helo, inaanu shaqo gelin. Marka wuxuu odhanaya, horta secondary-ga aan dhammeeyo, digriga haddana aan dhammeeyo, haddana master aan qaata, PhD aan qaata, khibrad aan yeesho, intaa kadib baan shaqo tegaya. Intaa muxuu u socdaa qofku? Waa in mushahar wanaagsan oo helo iyo boos loo magacaabo oo madaxuu ka yahay. Waxaa arrintaa ka mudan qofka cilmiga sharciga ee diinigaa baranaya. Qofkii ilaa uu gaadhayo heer uu naftiisana anfaco, ummaddana wax wanaagsan oo daliilaho saxiixa uu u sheegi karo oo mutamakin uu ku yahay Oo hadhowto wax aanay kaga soo noqon ilaa uu heerkaa gaadhayo, inaanu cilmigii maalka uga baydhin, isku dhex darin shaqadii iyo cilmigii, ee uu cilmigiisa ku egaado weye. Saa daraaddeed baa dad taariikhda akhrida, culimo badanoo culimada fuqarada loo yaqaanay baa jiray, faqrigoodaasay iska dugsanayeen. Dee ko waxa ka Abi Hureyre aanaynu ka soo warramayno. Abi Hureyre isagaaba sheego, wuxuu ihi: dee cuudkiiyo xoolaha waxaan u daayay inaan shaqo tago, ilaa asxaabta qayb baa suuqa tegaysee. Berigii dambe markii Abi Hureyre lagu uruuray, asxaabta qaarkood baa calaancali jiro, odhan jiray: suuqii aanu annagu ka shaqaysanaynay ayaa cilmigii naga reebay. Markii la xujeelaya xadiiskaa miyaanad maqal, arrinuu ku khaldamay loo sheegay, xadiiskaa miyaanad maqal ee la isku raacay layidhi xadiis caan oo dadka yaryari garanaya wey, isagoo nin weyna uu garan waayay buu markaa nin waliba wuxuu leeyahay intaa suuqa ka shaqaysanaya baa lay dhaafay oo cilmigii nebiga laga qaadanayay sala allahu calayhi wasalam laygu dhaafay. Marka waxaynu baraarujinaynaa da'yare oo casrigan soo kordhoo soo biiray arrintaa in aan lagu degdegin shaqada iyo in la israaciyo oo la iswaafajiyo, ama aad istidhaahdo isku wad, isqaban mayso. Imaamu Dabari oo aynu ka soo warramaynay, culimmadu markay ka warramayaan taariikhdiisa, sidaa uu sawaajkiiyo guurka uga tegay buu xoolahana uga tegay shaqaysigabay leeyihin. Isaga iyo ninay walaala yihiin ayaa marka bannaanka loo baxayo badlad wada lahaa. Badladda ma garanaysa? Labiska la xidhanaya bannaanka lala tago, labadoodaasaa wada lahaa. Faqri intay ka gaadheen, kana mid ayaa markaa gashanayo dabaduu la tegayaa, kan kale intaa guriguu sii fadhiyaa, li'annahu ma helaya wax weyn oo hagaagsanoo bannaanka loola baxo. Khamiiskii iyo cumaamadii culimmadu xidhan jireen ma helaya ka kale, marka waa inuu iska joogaa guriga. Imaamu Nawawi raximahullah isaguna sida taariikhdiisa ku xusan, sidaa uga tegay guurka, xoolahana uga tegay, isagoo nin weynoo caalimaba aabbihii biilin jiray oo Nawa uga soo diri jiray biilka. Marka waxaynu leenahay maanta waxa dhacday, qofkii qur-aankiibuu xafidayaa, kadibna intaan horta culuumtii sharciga ahaa, waa dhalinyaro badan waan arkay, intaan culuumtii sharcigaha u dhaqaaqinba ayuu odhanaya: haa, gelinka dambaan bal madarisadaa wax ka dhigaya si aan $150 uga helo. Maalmaha gelinka hore waxbuu yaro barbaranaya, 150kaasuu yaro macaansanayaa oo mobile iyo smart iyo waxbuu ka yara iibsanaya, dhar wanaagsan iyo wuu yar dhadhaminaya, ilamaashuu yaro macaantahaye. Gelinka dambena macallina waan ku daray buu leeyahay. Haddaba anuu labadii gelinba buuxiyey, qur-aankana wuu yaqaana, goormu cilmigii sharcigaa baranaya? Isagoo iska caamiya ayuu haddana islaan kale isku raraya. Markuu xoogaa ururiyo, gaadhi yarna wuu kaxaysanayaa, garhkii iyo dee khamiiskiina wuu yeeshay, qur-aankana wuu yaqaanaa. Ogow dee fatwaa la weydiinaya, isna mid qalad uu dhiibaya, xayraan bay ku dambaynaysaa markaa. Marka dhaqanka noocaasa inaad badashaanoo xasiila cilmiya samaysaan oo qofku ilaa tamakun gaadhayo oo uu waxa uu markaa baranaya si fiican u fahmaya, dadkana hadhow u gudbin karo, taladaasaynu raacinaynaa inuu sawaajkii iyo guurkii ka samro, shaqadiina ka samro, ilaa inta uu cilmiga si wanaagsan u baranayo, mukhtasaraadka kutubta yaryar iyo mutawasidaadka ah kutubta dhexe iyo mudawalaadka kutubta dhaadheer. Saddexdaaba waa inuu wax ka barto, sida wax loo baxfiyo iyo sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo gudbiyo. Intaba waa inuu tamarus ku qaataa, imtixaan lagaga qaadaa oo tadriisuu galaa. Tadriis qofku waa inuu diraasaduun gala maaha wax barto, ee inuu dadkana waxbaro weeye. Jahligaagu wuxuu kuu muuqanayaa markaad miiska soo fadhiisato ee aad isku daydo dadka inaad wax u gudbiso. Axadulculamaa baa wuxuu lahaa, qofka isku daya inuu dadka wax u gudbiyo, maskaxdiisuu dadka u soo bandhigay, garaadkiisu inta uu yahay, cilmigiisu inta uu yahay, caqligiisii iyo cilmigiisiiba sacabaduu soo saaray. Markaasuu leeyahy: bal ila eega. Marka intaasoo ka aqoon badan iyo intaasoo ka caqli badan baa soo fadhiisanaya. Markaa wuxuu noqon karaa qof dadka qanciyo, lagu ururo ama laga kala cararo oo la ceebeeyo. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay idhaahdaan: man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani. Qofka u baxa inuu dadka waxu sheego intaanu heerkeeda gaadhin, dulligiisuunbuu u banbaxay. Marka intaynaan gaadhin heerkaas, waxaa muhiima dhallinyaro inaynu xasiilada cilmiga iyo sahaydaa qaadanno, aynu culimmadana aad uga faa'iidaysanno iyo fursadda iyo nicmada ilahayna siiyey ee aan berigii hore lahayn jirin. Berigii hore culimmadii Soomaalidu siday wax ku baran jireen sidanumay dhoweyn, rafaad bay ahayd iyo dawarsi iyo qofka oo duruuf adag mara.
Maantana intee oo tiknolojiyada, intee oo nicmaa, dharkii, dhuunigii, guryihii, iftiinkii, aqoon-yahankii, maktabadihii, ashridadii cilmiga, cilmigii ahaama laga buuxiyaad haysa. Waxaad qaadan kartaa 20 sheekhoo intaad gurigaaga la fadhiisato ayaad habeen iyo maalinba cilmiga ka nuugi kartaa. Waxalla waxaa soo dhammi dadka xujay ku noqon karaan, si kalena waxay noqdeen wax dadkii ay ku luga'eenoo isdhigashay keentay inuu qofkii isdhigto oo idhaahdo dee hadhowta si dhib yar baad halkan uga eegi doontaa, waxba ha isku hawli. Marka intaa lifaaqaa dambe waxaan u raaciyey waaqica dhallinyaradee hadda jira qalloocaasaa gale, waa inaynu saxno oo inta ay goorigoor tahay la yareeyo sheekada Facebooka la wado, maqaaxyaha lagu haasaawayo ee kursiga lagu qaadanayo, da'yartu sheekada ay jacda hayaan iyo arrimaha kale weli isagoon gaadhin heerkii munaasibkaa uu gelayo. Wahada ma aquuluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Su-aasha labaad, sheekh, maxaa iga caawinaya barashada tafsiirka? Kutubteese ayaa ugu fiican dhinaca saxada? Su-aasha saddexaad, sheekh, arday qur-aanka dhigtay oo ka tegay maxaad tala siinaysaa? Su-aasha afraad, sheekh, diinta barashadeeda halkeebaan ka bilaaba? Cilmiguse ma sunna mise waa waajib? Su-aasha shanaad, qofka xaaraanta cuna haddii uu ducaysto ma laga aqbalaya? Su-aasha lixaad, sheekh, kutubta caqiidada halkeebaan ka bilaabaa, kuweese ugu muhiimsan? Su-aasha toddobaad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa in sheekh keliya loo xidhnaado? Su-aasha sideedaad, sheekh, si online ah ayaa wax ku iibiyaa. Mararka qaarkood anigoo masaajidka jooga hadday ila kulanto ma ku iibin karaa anoo masaajidka dhex fadhiya? Su-aasha sagaalaad, sheekh, sarifka online-ka ah ayaa ku shaqaystaa, marka mararka qaarkood sarfiyada kale ma ka sarraysiin karaa ama ma ka hoosaysiin karaa? Su-aasha tobnaad, sheekh, cilmiga diinta inta badan ayaan baranayay, nebigaana rabaa sala allahu calayh wasalam inaan cagba cag u saaro. Kutubteebaad igula talin lahayd inaan si gaara aan waxa weeye ugu dhaqmo ama aan u barto? Su-aasha 11aad, sheekh, waxaa jira website la yidhaahdo Islam website, marka waxa uu sii daayaa fataawooyinka, fataawooyinkiisa ma ka qaadan karaa? Su-aasha 12aad, sheekh, waxaan ahay qof da-weyn oo da-diisu 60 jir tahay, sideen cilmiga u baran karaa oo aan u bilaabi karaa? Inta kale waxay u badan tahay ducooyin, dad duca soo dalbanaya oo waddamo ku go'doonsan iyo kuwo laga tahriibay iyo kuwo la xadlo, sida ninka halka fadhiya uu ka mid yahay, duca soo dalbanaya. Sheekha kusoo dhaweynaya.
Waynu iska soo koobkoobi mar haddii salaadu dhowda. Waxaa iga saacidaya cilmiga inaan barto? Waa su-aal ballaadhan, jawaabteedu ballaadhanayso. Waxaa kaa saacidaya inaad raadsato ciddii aqoon saxa ku bari lahayd oo mucallimkiiya kuu tilmaami lahayd manhajkii habboonaa, meeshii habboonayd iyo saaxiibkii habboonaa. Marka waxaynu ku talinaynaa qofka dhallinyaradii markuu doonaya inuu wax barto, macaahiddan oo kale uu tegayaa, imtixaan baa laga qaadayaa, wuxuu soo dhigtay iyo waxa u dhiman ayaa la miisaamayaa. Culimmada iyo mucallimiinta joogaa waxay leeyihiin mustawahaad ka bilaabi kartaa waa kaa. Maaha inuu isagu isqanciyo halkuu fadhiisan lahaa iyo halkuu wax ka bilaabi lahaa uu isku qanciyo, taa wakhtigaa kaga lumaya. Qofka iminka dugsi hoose waxbarashada maadigaa u qalma inuu fadhiisto oo yidhaa secondary baan fadhiisanayaa ka war, wakhtigaa ka lumaya. Marka si aan wakhtigu kaaga lumin, cilmiga ehelkiisa u tag iyo macaahidda iyo goobaha lagu baranaya iminka laydin ogeysiinayay. Halkaasaa lagaaga sheegi doonaa su'aalahan in badan oo ka mid ah kutubta caqiidada kuwa u fiican, kutubta tafsiirka kuwa u fiican, sida aad ugu fiican. Saddex su'aalood baa halkan ku jira: kutubta caqiidada kuwee ugu fiican, tafsiirka kee u fiican, keebaa ugu saxiixsan, sidee baan nebiga ugu dayan karaa, cilmiga inaan barto Maxaa iga saacidi kara? Afartaa su'aaloodba jawaabtooda waxay ku soo ururaysaa intood machadka tagta hadda lagu ogeysiinaya, waxaad tidhaahdaa bal imtixaan iga qaada. Cilmigu waa laba qaybood, wasaa'il iyo maqaasid. Maqaasid toos lagu qastiya sida caqiidada, tafsiirka, xadiidka, fiqiga, iyo waxyaabo wasaa'il ah oo ku gaadhsiinaya, kuu fududaynaya inaad maqaasida qaadato. Labadiiba imtixaan baa lagaga qaadaya. Qofkana marka imtixaan laga qaadaabaa la garan karaa siduu wax u baran karo. Marka xawilaadaasaynu samaynaynaa. Salafuna saalix markay dhallinyaradu u yimaadaan, muxadisiintii iyo fuqahadii, imtixaankaas iyo waraysi bay la yeelan jireen. Waxay odhan jireen orod qur-aanka soo baro, orod sheekh hebel naxwaha ka soo baro. Berigii dee culimmadu sida gaargaarkaa wax u akhriyi jireen, laakiin hadda nasiib wanaag cilmigii oo la isu geeyabaaba meel qura lagu hayaae macaahiddaasuun tag. Su-aasha kale waxay ahayd qofka qur-aanka intuu bartay ka tegey, dee waa aafim, waa dembaabay. Nicmooyinkii Ilaahay uu bixinayay nicmadii u weyneed wey qur-aanku. Marka qofka intuu Ilaahay kalaamkiisii u sakhiray, uu bartay, uu xafiday ka tegay, nasiib daraa ku dhacday. Xalkiisu waxa weeye inuu Ilaahay u toobad keeno, nicmaduu Ilaahay siiyey qur-aankiina dib ugu soo laabto, hadday tahay xifdigiisa iyo sixiddiisa iyo ku dhaqankiisa intaba, oo kitaab xoorka iyo kitaabkaa uu ka tegay inuu ka tago, inuu ka soo noqdo, taasaa la gudban. Su-aasha kale waxay ahayd qofku hadduu xaaraanta cuno ducadiisa ma la aqbalaya? Nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inaan la aqbalayn. Qof xaaraan cunaya oo dharkiisu xaaraan yahay oo xaaraan lagu koriyey, annaa yustajaabu lidalik? Haddana Ilaahay buu baryayaa, ducadiisa see loo aqbalayaa buu nebigu. Marka waxyaabaha ducada lagu aqbalo shuruudaha qofka laga doonayo waajibka ah ayay ka mid tahay inuu xalaal cun yahay. Su-aasha kalena waxa ay ahayd ma ku iibin karaa meerta sheekh keliya, ma u xidhnaan karaa? Dee maxaad ugu xidhnaanaysaa? Ilaahay baynuu xidhannay, cid uma xidhni. Addoonku Ilaahay buu addoon u yahay subxaana wa tacaala. Cid kale miyuu addoon u yahay? Cid addoon uma aha. Culimmada cid kastoo si saxa wax ugu dhigaysa oo manhaj saxiixa u dhigaysa wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin inuu cid qura u xidhnaadaa waxay keenaysaa in fursaddu dhaafto, cilmi badani dhaafo, wakhti badanina ka lumo. Masaajidka dhexdiisa wax ma ku iibin karaa? Wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajida in garsoorka lagu qaado, dadka lagu kala xukumo, in wax lagu kala iibsado, in laga buuqo, wax laga yaboohiyo, intaba wuu diiday. Waayo waxaa la doonayaa qofku intuu halkan joogo inuu Ilaahay u xidhnaado subxaana wa tacaala, oo wakhtigii cibaadada ayuu ku jiraa, waxaa kale soo dhexgalayaa cibaadadii bay ka khalkhalinaya. Arrimaha la diiday buu ku jira albaycu fi lmasjid. Sarifka online-ka iyo kor u qaadistiisa iyo hoos u qaadistiisa, dabcan qofku mar haddii aanu waddo xaaraana marayn oo sixira suuqii, dee suuqii uu joogo, marna fursad buu heli karaayoo sixir qaaliya laga iibsan karaa, marna isagaaba khasaari karaa, suuqunbuu la soconayaa. Laakiin iminka waxaynu ku diidno aynu nidhaahno sidaa ha yeelin ma hayno, inooma muuqato. Website-ka Islam Web waxaan filayaa inaan wax dhiba kuma ogi, laakiin qofka caalimka ah ee masaladaa sheegayaad ka qaadanaysa ee marjaca u noqonaya ayaanbaa muhiima inuu qof aqoon la yahay oo cilmigiisu uu dee qof loo markhaati kacay inuu yahay. Wallahu aclam.
Sheekh, saddex su-aalood oo dib ka soo kordhay oo aada u muhiima ayaynu raacina insha Allahu. Waxaanay ku tacalluqaan xoolaha agoonta. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: agoonta waxooda magta ma laga bixin karaa? Talabaad, masaariif cayiman aniga iyo maamulku oo maamulka guud ee
Afka ka yar, afka yar, afka.
Maka si gaara looga qaadan karaa? Sidoo kale masaakiinta iyagana raashin ma laga siin karaa? Qofka shaqaalaha ah hadday xaaladi ku timaado, xoolaha agoonta wax ma laga siin karaa? Wallahu aclam.
Marka saddexdaa su-aaloodba la ysku soo ururiyo, xoolaha agoonta magta lagama bixinayo, oo magta waxa bixiya ragga qaangaadhka ah ee xoolaha haysta ee aan agoonta ahayn.
Dabcan qaangaadh haddii la yidhi, dee agoon maaha. Magta sideedaba dumarka laguma le, ciyaalka laguma laha, qof dadka fuqarada ah laguma le, ragga waaweyn ee mudakarka ah ee xoolaha haystaa lagu leeyahy. Dadka caaqilada ah ee magta bixinaya ee kuwaasaa lagu leeyahy. Laakiin dumarkii iyo carruurtii iyo agoontii iyo fuqaradii iyo dadka waxba iyo kuwii waalaa waxba laguma leh. Dadkana inagu nidhaahno un qoodhoolaha aynu dusha ka saarno, dee qof faqiira haddaad dusha ka saarta ama agoonan waxba haysanin, kii kaluunbuu ku soo noqonayaa. Marka qabnaa lagu qaybinayaa marka horeba. Qabnada waxa weeye dadka wax haysta. Agoonta qofka u shaqaynaya hadduu dee wax haystana wuu iska dayn, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay, oo qof qaniya uu yahay, yastacfif, wuu iskaga dhowrsoonaan doonaayo wixiisuu cunay, agoontana bilaash buu ugu shaqayn. Hadduu laakiin faqiir yahay, falyaakul bilmacruuf, si macruufa buu uga cunayo, dee mushaar buu ka qaadan doonaa ama percentage iyo commission buu ka qaadan doonaa. Dadka ajinabiga ah ee u shaqaynaya intay ka qaadan lahaayeen waa inaanu ka badinin, ama sixira suuq wixii loogu shaqayn lahaa waa inaanu ka badinin, inuu ka yareeyo mooyaane. Sadaqada iyo raashinka xoolaha agoonta lagama bixinayo. Waxaa laga bixin karaa wixii iyaga dan u ah, wixii dan u ah ayuunbaa laga bixin karaa dadkaa u shaqaynaya iyo wixii la mid ah iyo sakadii. Laakiin sadaqa iyo wax kaloo qaadhaahna iyo xoolahooda lagama bixinayo. Qofka wax ka qaadan karaana waa qofkii agoontu ay wax ku qabto ee dan ku qabto. Tacliim buu baraa, way weheshadaan, wuu u shaqeeyaa, wuu adeegaa. Qof aan waxba ku tarayn culays kuma noqon karo. Wallahu aclam. Dembigeena Allaha dhaafo, waalidkeena Allaha dhaafo, dadka bukee waraaqaha soo qoranaya Allaha caafiyo, dhammaanteenna Allah ina wada caafiyo, cudurkana caafimaad Allah inagu bedelo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo, cadaabkana Allah inaga bedelo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, cilmigana Allah inoo sakhiro, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo rag iyo dumarkaba qofkii wax baranaya Ilaahay ha u sakhiro, qalbigeenna cilmiga Allah u furo, qur-aanka Allah ha u furo, camalkana Allah ina waafajiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo, jannadana Allah inagu casuumo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalam.